Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Ilaahu xanuunkaa naga dulqaad. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intaan noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laba qodob midna yeeli mayno, ma yeelayno. Beesha lixaad inay soo farageliso Soomaaliya arrimaheeda, war yeeli mayno. Warkaa iga gaadhsiiya nimanka Xalaalo jooga, James Swan, kan Swedenka ah, kan kale Holandimosh wuxuu yahay Norwegian. War ma yeelino. Haddaad shaqadiina garan weydaan, waa laydin garansiin. Waa inaad dowladda la shaqaysaan, aada waraaqaha u dhiibteen ee idinka guddoontay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, yeeli mayno 15 nin, 20 nin inay baarlamaankii qabsato. War yeeli mayno. Yaa ansixiyey baarlamaanka? Baarlamaan lasoo doortay baa bedeli kara, waa adiga. Yaa one man one vote ansixiyey? Waa adiga. Yaa ansixiyey doorasho dadban? Waa adiga. Hanagu gefin, namana qabsan kartid, mana kaa yeelin. Guddoonka baarlamaanku waa inuu xeer hoosaadka iyo guddiga anshaxa iyo qodobada dastuurku waxa nimankaa laga yeelayo waa in lagu qaadaa. Wayna ceebeeyeen maanta, karaamadii ummadda iyo karaamadayadii bay meel kaga dhaceen. Ma yeelayno. Yaa idin soo adeegsaday? Waxaad saxeexday ee aada ansixisay inaad maanta u dhigato isbaaro. Farajiga kuu sheegay waa kuma? Baasaboorka aada wadataasi waa kee? Shir guddoonkana intaasaan leeyahay. Xildhibaanada faraha badan ee kudladda ah waxaan leeyahay, masiirkiinna iyo caqligiinna iyo xuquuqdiinna kuma cayaari karaan 10 qof. Tala ka yeesha. Intaana waxaan leeyahay xildhibaanada kudladda ah ee wadaniyiinta ah. Siciidani waxaan leeyahay, maraad adigu wax caydo, markaan cadaaladda wax caayo, markaan maaliyaddu yidhaahdo waan go'aynaa, war mahoog iyo halaagunbaad ku jiri. Puntland inay burburto ma rabno. Dhibaatada maanta ka taagan waxa wax kaala qaban kara waa dowladda federaalka. Imaaraad baan wax ka qaban karin, kuwo kaloo telefoon kuu soo diraa wax ka qaban karin, kama qaban kara. Wixii aad saxiixday aqbal, soo xulo xildhibaanada, calafkaaga ka qaad doorashada, laakiin ha nagula meeraysan meel aan waxba jirin. Intaa waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni. Daahir Maxamuud Geellaan dhegaystayoo maba aha ninkaani qiin. Anigu Daahir Eritariyaan isku barannay. Haddii aan dalka ku soo noqonana nasiibkiisaa wax siiyey. Daahiro, waxaan moodayay inaad adigu wax doonayso.
Laakiin waxaan ogaaday inaad cid kale u shaqaynayso. Waxaad maanta tiri Farmaajo ma rabo doorasho, oo muxuu teendhada u fadhiyey 5ta maalmood? Oo muxuu u saxeexay one man one vote? Oo muxuu u aqbalay doorasho dadban? Daahirowna ixtiraam, oo dhegahayaga ixtiraam, oo caqligayaga ixtiraam, oo garashadayada ixtiraam. Adaan doonin doorasho. Adiga, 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 adiga yourself baan doorasho doonay. Nin cusub baad tahay, calafkaagaad qaadi lahayd, wixii Ilaahay ku siiyaad heli lahayd, laakiin waxaad ku hadashay waxa ajnabigu ku hadlo. Waa af Sacuudi weeyaan, waa af Masaariya weeyaan. Warkaa yeeli mayno. Intaana Daahir Maxamuud Geelle iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, dowlad baa jirta, waa legitimate. Dowlad baa bedeli karta. Sharci 20 iyo qodobka 60aad ee amendmentka ah buu ku joogaa ninka la yidhaahdo Farmaajo madaxweynuhu. Baarlamaanku, baarlamaan baa bedeli kara. Waxaa oo dhan intaynu akhrisanay oo dhigannay oo sharci ka dhiganay baynu haddana beeneynaynaa. Maxaa inoogu wacan? Waxaynu subaxii daaweysano duhurkii beeneeya. Xaggee lagu arkay bani aadan aroortii wax ku heshiiya, habeenkiina beeneeya? Soomaali mooyaane lama arag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid baan ku noqonayaa. Shan option baa dowladdu leedahay. Haddaad mid iyo laba garanayso, qaar baa qarsoon. Doorashada u dareer. Wixii aad saxeexday saxeexday aqbal. Soo xul waxa aad soo xulanayso, isa soo sharax, wixii Alla kuu qoray ka qaado. Iska daa nacaybka isirka ah, iska daa nacaybka madaxweynaha, iska daa nacaybka Cali Daacuun, iska daa nacaybka inta wax garanaysa. Waa lagula yaaban yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, laba qolaa jirta, laba qolo waa stakeholder iyo dowladda. Anigu aroortaan isa sharaxayaa. Laga bilaabo caawa murashax baanahay. Mar haddaan murashaxahay, waa inaan goobta fadhiistaa. Xaggee lagu arkay nin murashax oo yidhaahda waxaan doonayaa taladii dalka inaan ka qayb qaato, inaan xildhibaano soo xulo, in hebel lay soo xulo, in hebel lagu soo daro? War waxaasi ma aha wax rag madaxnimo soo maray ay ku hadlaan. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.